Kuliyadda Raaso siduu uga jawaabay madaxxafiiseedku ma aha. Kuliyaddu shaqo kama soconin muddo 3 sano ah, meel duntay oo soo dumaysaba oo xitaa geeda ay ka dhex baxeen dhismihii iyo sibidhkii la sameeyey. Cabdiweli iyo tiimkii way joogaane. Kuliyaddu sida aad warbixinta aad uga jawaabtay ma aha, iyadana inaad dib ugu noqoto micnihii xogteeda oo faahfaahsan aad heshaan garanaysaa soo jeedinaya. Waad mahadsantihiin.
Lacagta shaqo abuurka oo aanan degmooyinku aysan helin weeye. Tusaale ahaan, kormeer mar aan xafiiska u tagnay, wasiir ku-xigeenada ayaa joogtay Hiba, 46 ilaa 47 degmo way noo sheegtay in degmooyinkaasi shaqadooda shaqa abuur loo sameynayo, lacagtii loo sideynayo. Isla markaan waxyaabaha isla soo qaadna waxaa ka mid ah degmada Qalaaf oo kale way ku jirtay meelahay ku jireen. Ha ma haysto ilaa hadda, ma hayaan, ma hayaan. Degmada si toos u weydiiya, waan tagay, waxaan furtay, waxaan u malaynaya gudoomiye ku-xigeenka u qaabilsan baan u malaynaya arrimaha shaqa abuurka, xirfadaha shaqa abuurku ma hayaan. Haddayna cid kale xogtaasi ayna haynin, ma hayaan. Marka degmooyin aad u fasaxdeen shaqa abuurka lacagtiisii oo ayna gaadhin armay jirtaa. Ta kale waxaa weeye kulliyadaha gaarka loo leeyahay weeye. Nidaam lagu dabagalo oo cad kulliyadaha gaarka loo leeyahay iyo xirfadlayaasha ka soo baxayo ma jirto. Ka qaanuun ahaan markaad fiiriso, xafiiska maraan isla eegnay, bayaanka kuma qoro doorka aad ku leedihiin iyo qaabka aad ku dabagelaysaan iyo federaal baa mataqaanay iyo hawshani dabagalay. Laakiinse haddana ka xafiis ahaan idinkun bay xogta idin soo weydiiyaan oo waxyaabahaas idinka ayaa marka in la abuuro nidaam lagu dabagalo oo dadka ka soo baxaya, xirfadlayaasha ka soo baxayo, lagu control sida kuweena loo controliyo kale.
Waxaan ognahay wadamo badan baa waxay ku horumareen soo saarida dadka xirfadlayaasha ah. Waxaan ognahay kobaca dhaqaalaha inay qeyb weyn ka qaataan, ha u badnaadaanba wadamada sidaad ii sheegay. Kuliyaddan markaa, kuliyaddenan intee leeg bay gaadhay ujeedadii loo aasaasay coveragekeeda? Tusaale ahaan, xirfadlayaasha aad soo saarteen ee suuqa soo galay intee leeg bay wax ka bedeleen? Weli waxaa noo muuqataa deegaankeena in dadka xirfadlayaasha ee qoymadaha kale u dhashay ay weli suuqa haystaan. Marka intee in leeg baad coveragekiina halkaybu maraya?
Amal Construction waxaa jirtay lacag ay ka qodeen Polytechnic College Goday xilligii drainageka ay sameynayeen, waddada laamiga la sameynayay. Marka drainagekaasi dhibaato ayuu ku hayaa. Markaad aragtid kuliyadda, biyihii dhex maraya waxay kusoo fatahaan dhoormiyadii, taana waxay kalifaysaa inay dumaan. Ugu yaraan haddii aad hadda ka hor maqasheen waad maqasheen, haddaad hadda kadib haddaadan maqlinna inaad ka gaartaan oo xal laga gaara jeexjeexa ka dhex samaysma kuliyadda dhexdeeda. Arrimaha kale raba inaan xoojiyo waxaa weeyaan, badanaa markaan goobaha caafimaadka tagno, cabashooyin fara badan oo ka imaanayaa jira in la ballaariyo departmentyada kuliyadaha. Waqti hore waxay bixin jirtay kuliyadaha caafimaadka sida raajitada iyo waxyaalahan suuxiyada anesthesiada la dhaho. Marka labada department maadaama ay cabasho ama baahi badan ay jirtay in aad ku dartaan, ayadan waan soo xoojin lahaa.
Runtii way galeen wax, laakiin sida loogu talagalay uma gelin, aad ba u yaryihin. Sababtuna waa arrin la xidhiidha xagga wacyiga wey. Dhowr jeer horean su-aasha jawaabteeda ku celceliyey. Wuxuu soo baranayaa 45 cisho tuubagelintu soo baranayaa, halkii loogu talagalay intuu qaato baanadiis, intuu qaato wakaaladaha biyaha, intuu hor fadhiisto xaafadii biyuhu ka xumaadaanba inta u yeedhaan uu soo hagaajiyo oo gunadiisa ka qaato, si beedu tegaya u leeyahay waxaan 45 cisho waxaan soo qaatay tuubagelintii, halay shaqaaleysiiyo, xafiiska adeega shacabku noqnoqonaya. Marka waa arrin awarenesska la xidhiidha. Dadaalkiina waan wadnaa, laakiin de inaynu masaajidada iyo meel walba inta laga qaado hadda aynu sii kobcino baa loo baahanya. Waraarkaa ka jeexan kuliyadda oo mudanuu soo jeediyey kuliyadda Goday waan ognahay, oo Amal markii waddada dhisayay buu jeexay, waanan aragnay. Marka de xalkeygii sidii loo buuxin lahaa inaynu ka wada shaqeyno, miisaaniyadu qabanon bay noqon doontaa, ama aan kala hadalna shirkadii iyo xafiiskii markaa siiyey qandaraaska ee hawsha markii uu sameynayay uu sameeyey in lagala hadlon bay noqon. Wayse iska jeexan tahay muddaba way naga horreyso, waan arkay aniga laftirkeed, waan tegey, dhib inay ugeynaysana waan aragnaa, laakiin inagu inta dadaalkeena bal sida loo xalin lahaa waynu qaadanaynaa. Kuliyadaha in la ballaadhiyey u baahan ayay codsanayaan, waaxa oo kale, kuwan caafimaadka gaar ahaan wax u diidani ma jirto. Haddana laftarkeeda qalabyada aan usoo iibinayni waxaan ku salaynay meelaha baahiyaha badani ka jiraan, laboratoriga iyo farmasiga iyo aad inoogu yar yihiin professionalkoodu ayaan xataa ugu badinay inaan agabka usoo iibino kuliyadaha caafimaadka. Wixii yaraa la qabtay codsigooga halkaasay kasoo dhigteen, waananu tixgelin, waananu iibinay, hadda waan qalabayn oo waaxaha cusub ee baahidooduna jirto. Waayo hadda nursery iyo waxyaabahaas aad ba u yaraanaysaa baahidooda iyo professionals fara badan baynu haysanaa iyo HO iyo waxyaabahaas. Marka kuwaasaan mudnaanta siina, waanan qaadanay. Arrinta kuliyadda Raaso, sida uu madaxxabsheedka u sheegayo, 3 sano maana 5 sano kahor baa la bilaabay kuliyadaha. 5 sanoba shaqa kama socon.
Wax yaroo miskoola had iyo jeer ka socday, annagana duruuftii waan ka sheekeyna, si fiican baan uga sheekeyna. Xaaji Buule ranjiga uu mariyey, muraayadihiina u geliyey. Guddoomiyihii degmadan haddana la hadli kartaa, muraayadaha u geliyey dhowaan, weliba intay markaa joogeen guddiyada joogtada buu geliyey. Laakiin dee baqash uu ka bixiyo, dhulka roob badan baa ka daayay oo meel walba u qabsanaya baqash oo bixi shaqo. Laakiin hadda xawli oo ka socotaa ma jirta, dhismuu taagan yahay. Meesha dumaysana waa runtii mudanaha sheegayaayo, waa tanaa sheegayna hadda deeq waa loo horreysiinaya leena, haddii laga gaari waana gebigiisa o dhan ku taaban. Waa runtii, taa been kuma sheegayo. Laba nin marka hadda mid lacagta u qaatay Xaaji Buulle inuu dhamaystirana waan isku ognahay. Ninka kalena hadduu boroska ku jiraa, markuu qaatana inuu jinkadii soo gado oo uu geliyey noqon doontaa. Marka waa intaasun. Lacagta shaqa abuurka degmooyinka qaar ma gaarin, dhowr meelood kalena waa lagu soo celiyey. Waa run, warqad baan qornay, hiba weliba saxeexday. Shabeelle Bank warqad baan qornay, khaladaad ay sameeyeen baa jirta Shabeelle Bank. Degmooyinkii aan usii deynay 46da ahaa ilaa haddana qaar loo sii deynay. Daraas shalay markaan anagu dabagalnay, weliba tiimka dirnay ayaa loo sii deynayay. Annaguna already waxaan sii deynay oo 4 bilood, 3 bilood ka hor ayaan lacagaha fasaxnay inta uga fiicneed. Waa runtii, saad usoo dhigaysaan way jiitamaysa. Maalin dhawood markaa madaxweynihi waxaan la hadlay bankiga Khadar, waan xalinay hawsha. Hadda degmo walba hadda way qaadanaysaa. Kuliyadaha privateka nidaam lagu dabagalay ma jiro, waa laba isku jiraan. Qayb waxa weeyaan qaybta digriga. Qaybta digriga anagu wakiilun baan uga nahay mooyaane, dee direct accreditationkooda ma bixino, laakiin wixii level based ah annaga toos u maamulna, lana xisaabtana. Iminkana sanadkan waan u yeedhna, branchiyaan soo xidhnana way jiraan meelaha qaar